Hab badbaadinaysa nolosha islamarkaasina sii yareyn karta in coronavirus uu kusii fido dalkaasi. Tani markii indhaindhayn la sameeyey, waxaa la helay neef iyo naxariis kumeel gaar ah, iyadoo dib loo eegayo xagga garsoorka. Rajadeenu waxa ay tahay in bulshada rayidka iyo maxkamaduhu intuba uu sharcigu hagayo, waxaana danta ugu wanaagsan ee shacabka Malawi ay ku jirtaa waa marka ay kama dambaysta la gaaro xaaladda dhegeysiga iyo go-aanka. Wax kale ma jiraan, ayuu yidhi Kalilani oo intaasi ku daray: "Waxaan rajaynayaa kormeer keliya wakhtiga kooxda isbahaysiga xuquuqda aadanaha iyo maxkamadaha ay soo gebagabeeyaan xaaladda in lagu dhammeeyo gudaha maxkamadda. Ma ahan in aan kulligeen ka daahno ama dib uga dhacno ka hortaga fidista viruska, islamarkaana waa in la badbaadiyaa nolol badan." Dalka Malawi ayaa ka mid noqday dalalkii ku dhawaaqay in xayiraad iyo bandow lagu soo rogo muddo 3 toddobaad ah. Madaxdu aysan taxadiri lahayn, in ku dhow 50,000 oo qof ay u dhiman lahaayeen viruska koronaha. Dhammaan ganacsiga aanan muhiimka ahayn iyo adeegyada la midka ah ayaa la joojiyey wakhtiga xayiraadda oo lagu waday in lasoo afjaro 9-ka bisha May ee nasoo aadan ee sanadkan 2020-ka. Xukunka Nyirenda waxa uu barbar socdaa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Jappie Mhango oo si kooban ugu dhawaaqay in tirada coronavirus ay 17 gaartay, kiiska ugu dambeeyana uu yahay nin lagu magacaabo Blantyre oo ah 70 sano jir ganacsada ah oo kasoo jeeda qaaradda Aasiya. Dalalka Afrika ayaa laga helay kiisas yaryar oo aanan badnayn marka loo eego dalalka dunida. Awoodda tijaabada baarista caafimaad oo yar iyo dadka badidooda oo aanan haysan daryeel caafimaad oo casri ah. Taasi macnaheedu waxa uu noqonayaa in khatarta fidista viruska uu yahay mid aada u sarreysa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabay in uu guddoomiyayaasha gobolada uu ku amro in ay soo rogaan xayiraad, halka UK ay ka digayso dhimasho badan oo koronaha ah. Tirada dhimashada ee coronaviruska ayaa gaartay 154,000 guud ahaan dunida, halka wararka wakaaladuhu sida wakaaladda Reuters ay warisay tirada caabuqa Maraykanka uu gaaray 700,000, iyadoo maalin ka hor uu ahaa 30,000, sida ay ku warameen qaar ka mid ah gobolada. Tirada waxa ay cagcagaynaysaa 37,000. Guddoomiyaha Washington Jay Inslee ayaa ku eedeeyey Donald Trump inuu abuurayo mucaarad gudaha ah, islamarkaana uu fidinayo been, kadib markii uu taageerayaashiisa ku booriyey inay xoreeyaan saddex ismaamul goboleed oo ay xilal ka hayaan guddoomiyaal ka soo jeeda ama taabacsan xisbiga Dimuqraadiga. Dowladda Britain ayaa ka gaabisay inay jawaab ka bixiso fidista coronavirus ee dhowr meelood oo safka hore kaga jira cudurka halista ah, taana ay sababi karto dhimasho lagu qiyaasay 40,000 oo qof oo ku nool gudaha UK, sida uu sheegay brofesor ka mid ah dadka ka shaqeeya caafimaadka bulshada. Muftiga ugu weyn ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in salaadaha bisha Ramadaanka iyo Ciidulfidriga ay dadku ku dukanayaan guryahooda cabsida fiditaanka coronavirus dartiis. Khasaaraha dhimashada ee dalka Spain iyo cabsida laga qabo qiyaasta dadka u dhintay ayaa sare u kacday, taa oo ka dhigtay mid aada uga badan intii la filayay. Spain ayaa noqotay dalka uu si ba'an u saameeyey caabuqii ka dilaacay qaaradda Yurub, iyadoo uu gaarayo 188,068, waana dalka labaad ee qaaradda Yurub ugu dhimashada badan kadib marka loo eego dalka Talyaaniga oo marayay 19,478 heerka dhimashada. Dowladda dhexe ee Spain ayaa horay u difaacday tirada dhimashada kadib macluumaadkii ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxaana ay sheegtay in khasaaraha dhimashada uu yahay mid aada uga sarreeya marka loo eego tirada la sheegayo. Khasaaraha dhimashada ee Iiraan ayaa maraya 73 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana uu ka sarreeyaa 5,031, sida uu sheegay Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan, Kianoush Jahanpour. Tirada guud ee Iiraaniyiinta uu cudurku haleelay ayaa maraya 80,868. Warbixinta baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa muujinaysa in tirada ay tahay laba jabaar, caabuquna uu gaaray 8. Boqoradda Ingiriiska Elizabeth ayaa dhinaceeda weydiisatay in aan munaasabadda dhalashadeeda awgeed lagu salaamin ridista madaafiicda iyo gantaalaha, waana markii ugu horreysay codsi noocaasi ah oo ay samayso kadib 68 sano oo ay xilka boqortooyada ay ka arriminayso iyada. Xaaladda cudurka ee dhinaca dalka Taiwan haddii aynu fiirino 700. Haddii aan u leexdo dhinaca iyo dalka Ruushka, khasaaraha dhimashada ayaa kor u dhaafay 313. Khasaaraha COVID-19 ayaa sare u kacay tiradaasi wakhtigii ugu dambeeyey, waxaana sida ka muuqata tiradaasi uu aada u kordhay 40 marka loo eego diiwaangelin cusub oo ay samaysay dowladda, oo ay ka muuqato inuu cudurku sare u sii kacayo, islamarkaana kiisas hor leh ay soo ifbaxayaan. Madaxda dalkaasi ayaa wariyey in 4785 xaalado cusub ay jiraan, iyadoo in ka badan 24kii saacadood warbixintaasi ay muujinayso khasaaraha lasoo wariyey. Waxa ay tirada guud ay ka dhigaysaa 36,793. Caasimadda Moscow ayaa waxa ay noqotay halka cudurka uu aada u sarreeyo oo uu kusii fidayo, iyadoo ay tahay gobolka ugu horeeya ee dalkaasi ee lagu soo rogo xayiraad iyo bandow. Waxaa la diiwaangeliyey 2649 kiisas hor leh, 21 dhimasho ah, iyadoo xaaladaha cudurka coronavirus iyo jawaabaha laga bixinayo, sida ay sheegtay hay-adda kahortaga mushkiladaha ee coronavirus ee dalka Ruushka. Caabuqa coronavirus ee dalka Ruushka ayaa sare u kacay bishan, inkastoo lasoo wariyey in caabuqyadu ay aada uga yar yihiin marka loo eego wadamada kale ee ku yaala galbeedka qaaradda Yurub, halka oo heerarkii ugu horreeyey ee fidista uu markiiba la tagay nolol aada u badan. Haddii aanan u leexdo dhinaca dalka Filibiin, 10 xaalado cusub ayaa lasoo wariyey iyo 209 kiisas aada u badan oo hor leh. War ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa tirada guud ee caabuqa lagu sheegay inuu sare u kacay 6087, halka tirada dhimashada ay gaartay 397. Tiradaasi waxaa lagu daray 29 bukaan oo ayaguna ka soo kabtay, waxaana ay taasi ka dhigaysaa sugeyn ahaan 516. Singapore, wasaaraddeeda caafimaadka ayaa xaqiijisay 942 kiisas hor leh. Diiwaangelin joogto loo sameeyo ee gudaha Singapore ayaa tirada guud ee COVID-19 waxa ay ka dhigtay 5992. Aqlabiyadda xaaladda ugubka ah ayaa ah dadka haysta fasaxa shaqada ee ajanabiga ah ee ku nool gudaha Singapore, kuwa oo sida la sheegay ay yihiin kuwa inta badan mushkiladda sii xumeynaya, sida ay warisay wasaaradda caafimaadka ee Singapore. Jabaanna, tirada kiisaska hor leh ayaa sare u kacay ilaa iyo 10,000, sida telefishinka dalkaasi laga baahiyey, maalmo kadib markii xaalad deg deg ah lagu soo rogay guud ahaan dalkaasi, iskuday la doonayo in lagu yareeyo fiditaanka viruska. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Abe ayaa ka codsaday dadka inay joogaan guryaha xilli kiisas hor leh laga diiwaangeliyey magaalada caasimadda ee Tokyo, iyadoo cabsi ayse soo tarayso oo dhinaca wax ka qabashada caafimaadka ay suurtagal tahay in lagu fashilmo, gaar ahaan deegaanada miyiga ah, halkaa oo ay ku badan yihiin dadka da'da ah. Waxaana taasi ay sababtay in la fidiyo oo bandowga iyo xaalada deg deg ah lagu soo rogo toddoba goobood oo hor leh. In ka badan 200 oo qof ayaa u dhintay viruska gudaha dalka Jaban, halka Tokyo oo ay tahay halka uu sida xun ugu dhuftay waxaa la sheegay 201 kiisas hor leh lasoo warinayo ilaa iyo haatan. Tokyo waxa ay warisay 181 kiisas cusub toddobaadkan. Dalka Shiinaha ayaa amar ku bixiyey in qof walba oo ku nool magaalada Wuhan oo shaqooyin gaar ah u jooga ay tahay inuu maro baaris caafimaad haddii uu doonayo inuu ka baxo magaaladaasi. Xukuumadda Beijing ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in xaaladda sheybaarka ee dareeraha pathogen oo lala xiriiriyo baarista agabka sayniska aysan jirin astaan muujinaysa in cudurku uu marka hore ka yimid sheybaarka Wuhan.
Warkan ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump uu ifiyey in baaris ay tahay in lagu sameeyo haddii cudurka viruskiisa uu ka yimid dhinaca dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan oo asal ahaan cudurka uu kasoo bilaabmay. Dowladda Shiinaha ayaa diiday soo jeedintaasi in coronavirus uu ka yimid sheybaarka Wuhan. Shiinaha ayaa sheegay inaysan jirin daliil saynis la xiriirta oo muujinaysa in cudurkan uu yahay virus lagu sameeyey sheybaar ama uu yahay dareere ka soo baxay sheybaarka magaalada Wuhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Zhao Lijian, ayaa qiimeyntan sameeyey kadib markii uu Donald Trump uu sheegay in cudurku uu yahay in la baaro haddii uu ka yimid dhinaca iyo sheybaarka magaalada Wuhan ee bartamaha dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in asalka viruska uu yahay qadiyad viruska la xiriirta, ayna tahay in si dhab ah gacanta loogu maareeyo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inaanay jirin daliil ama caddeyn muujinaysa in cudurka lagu sameeyey sheybaar, islamarkaana waxaa warkaasi ku raacay khubro badan oo dhinaca caafimaadka ku takhasusay, sheegay in sheegashadaasi in hadalka muujinaya in virusku uu yahay mid ka yimid ama kasoo tifqay sheybaar ay tahay arrin aan raad la lahayn sayniska. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Socdaalka Adduunka qeybta toddobaadkan. Waxaa inoo soo saaray Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub, anigoo Maxamed Nuura ayaa halkan idinkaga tabinayay. Dhinaca farsamada gacan hagar la-aaneed Muuse. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.